Min bawl ghulaam, ghulaamka yani kaadidiisa waa. Akhrajahu Abu Daa'uud wanasaa'i wasaxaxahu alxaakim. Xaakimna waa saxiix yeelay, Sheekh Albaanina waa saxiix yeelay xadiidka, jaamicu ku saxiix yeelay 8117 xadiidka raqamkiisu yahay ayuu ku saxiix. Arrintaasna waa intaynan weli ayna wax cunin, ayna raashin ayna ka dhiganin, oo quutulqaalibkooda uu yahay caanaha uu yahay weeyaan. Ama xikmadda ku jirta ee loo kala geeyey gabadhana yani kaadideeda loo dhaqayo, wiilka kaadidiisa loo dhaqayo, culimadu warar bay ka yidhaahdeen, laakiin wax adilo oo daliil ahoo maaragtay ay u saareen ma jirto, ee waa maaragtay aaraa-un ay qoloba si iska tiri weyaan. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi في دم الحيض, caadada, dhiigga caadada ah wuxuu ka yidhi oo yusiibu asiibahaya asawba, marada ku dhacahaya, maraday gabadhu qabtay gaadhahaya, taxutuhu way xoqaysaa, meeshii uu ka asiibay qolofta uu ku noqday, taxutuhu way ka xoqaysaa wey. Uma taqrishu bilmaai, biyay ku fariya suulinaysaa, fariya suulin ayay biyo ku samaynaysaa. Uma tandaxuhu way dhaqaysaa. Uma tusallii fiihi way ku tukanaysaa. Gabadhii haddii maradii ay qabtay uu dhiigu ka gaadho, dhiig uu ka gaadho, waxaa la leeyahay dhiiggaasi markii uu qalalo ha ka xoqdo oo ha ka jajabiso, maarata ha ka xoqdo oo qoloftii wixii qolof ahaan meesha ugu dhegay ha ka rujiso. Markaa kadib biyo yar oo qoyaan ah intay qaado oy meeshii ku dhibciso, faraheeda yani suulkiiyo farta sidaa intay ugu qabato ha ku xoqdo. Maxaa la dhihi sidaas? Maxaa la dhihi karaa? Taqrusuhu, taxutuhu uma taqrusuhu bilmaay, biyo ayay ku jijibinaysaa wey. Jijibinta waxaa weeye inaad intaad labada far iyo suul iyo far iyo suul maradii aad ku qabato aad saa ugu xoqdo. Marka maxaa lagu dhaqay? Luqadee lagula hadlay af Soomaali? Faryasuulin maan dhahayna? Faryasuul, faryasuulka way yar fog tahay, iska xoqidun iska dheh. Maadaama faryasuulka meesha hadda wax lagu dhaqayaa ay yihiin, haddana faryasuul maba la fahmi karo maarata, ee waxaa tidhahdaa xoqid un iska dheh. Uma taqrusu way xoqaysaa bilmaai, biyo iyo maaragtay far iyo suul gacmihii intay saa isugu qabatay iyo biyihii ayay saa isugu xoqaysaa wey. Markaa kadib ay jilciso oo ay maaragtay meeshii ay jilicdo, uma tandaxuhu, markaasay ka biyo raacinaysaa, dhaqaysaa markaas. Uma tusallii fiihi way ku tukanaysaa. Muttafaqun caleyh, muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu yihi qaalat Khawlatu, gabadhaa Khawla la yihahda waxay tihi: ya rasuula Allah, fain lam yadhab iddamu, dhiiggii hadduusan tegin, dhiigga midabkiisii iyo guduudkii meeshii haddayna ka bin, meeshii wixii qoloftaa way ka qaaday, waan xoqay, waan faryasuuliyey oo maaragtay waan ka jijibiyey meeshii, biyihiina waan ku dhaqay, weli midabkii baa kasii muuqda meeshii oo midabkii kamuusan tegin. Fain lam yadhab idamu, dhiiggii hadduusan tegin, qaala wuxuu ihi nabigu: yakfiika waxaa kuu filan almaau, biyaha ayaa kuu filan, inaad biyo ku dhaqday ayaa kuu filan. Walaa yaduruka ku dhibi mahayo aharuhu, raadkiisii, raadkii iyo guduudka meesha kasii muuqdaayo ku dhibi mahayo. Haddii ayna kuu dhibin foolxumo iyo dadki inay kugu arkaan oo aadan dhihin dadku ay armay kugu caayaan oo bal waxa marada ay qabta fiiri, aan taas adada cabsida aadan ka qabin, xagga dahaara ahaan maradii daahir bay ku tahay wey, waad ku tukanaysaa. Maadaama ood wixii adiga karaankaaga ahaa aad samaysa ood ka xoqday, qoloftii meesha ka qaaday, kadib wixii maaragtay aad xoqday, kadib aad dhaqday oo saabuun iyo wixi ad ku dhaqan kartay aad ku dhaqday, haddii ay weli midabkii uu kusii yaalla meeshii, muuqaalkaasi waxba ku yeeli mahayo wey. Muuqaalkaa isaga ah meesha ku yaalayo waxba ku yeeli mahayo. Walaa yaduruka ku dhibi mahayo athaaruhu, atarkiisu ku dhibi mahayo. Macnaha midabkii oo meesha ku baaqi noqdayo waxba ku dhibi mahayo. Haddii ay adkaatay macnaha inay maarata dhaqitaankii la dhaqahayay uu maarata uu ka zuuliyo meesha, kuma dhibahayo wey saas. Akhrajahu Tirmidiyu wa sanaduhu daciif, sanadkiisu waa daciif buu leeyahay sheekha, laakiin Sheekh Albani waa saxiixinaya isagu fii saxiixi Abi Daauud, xadiidka 351 ayuu ku tasxiixiyey Sheekh Albani raximah llahu tacaala. Marka haddii ay maaragtay uu urkii gu'i waayo ama uu midabkii nijaasada midabkeedii uu gu'i waayo ama urkoodii uu gu'i waayo, laakiin adiga wixii xaawala yani muxaawalo aheed samayn kartay aad samaysado, adiga dhaqday, de maradii hadda la nacfi tiri maayo, jar lagu dhihi maayo, goy lagu dhihi maaye, waxa weeye maradii way daahirantay, muuqaalkana waxba ku dhibi mahayo, urtan meesha ku hadhay waxba kaa dhibi mayso, marka maradaas daahir bay ku tahay, ku tukaa lagu leeyahay. Baab lwuduu'i, weysadii ayuu u baab yahay, qaabkii loo weysaysanayey ayuu u baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu isagoo ka warraya, anahu qaala inuu yihi nabigu: lawlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhibo haddaanan ka cabsanaynin, ummadayda inaan dhibo oo wax aynan awoodi karin aan korka ka saara haddaanan taa ka cabsanaynin, La amartuhum, waan fari lahaa, bisiwaaki, rumayasho ayaan fari lahaa, maca kulli wuduu'in, mar kasta oy weysaysanhayaan waxaan amri lahaa inay rumaystaan ayaan amri lahaa. Amarkaas maxaa weeye? Amra iijaabin weeyaan, amar waajib ah oo laazim ah oonan marnaba ka tegaynin ayaan fari lahaa mar kasta oy weysaysanhayaan inay rumaydaan. Arrintan culays bay nagu noqon lahayd, sooma? Salaad kasta markaad weysaysanaysa haddaadan rumayn, oo rumay baa la waayi karaa, marka qaarkood rumay baa la waayi karaa. Mar hadday saas tahay, nabigu wuxuu leeyahay haddaanan ka cabsanaynin ummadda inay siqal iyo culays ku noqoto oo waajib ay ka tagaan oo hadhow loo ciqaabo uu inay noqoto aanan ka yaabaynin, waxaan fari lahaa amar oo waajib waan ku waajibin lahaa, siwaagaan ku waajibin lahaa rumayshada maca kulli wuduu'in. Akhrajahu Maliku wa Axmedu wanasaa'iyu wasaxahu Ibnu Khuzayma ayaa saxiix yeelay, wadakara Albukhaariyu tacliiqan, Bukhaarina wuxuu ku sheegay tacliiq ayuu ku sheegay. Sheekh Albanina waa saxiixiyey, Jaamic ayuu ku saxiixiyey xadiidka 5317 raqamka xadiidkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa oo maaragtay saxay weeyaan. Marka istixbaabiyada xagga rumaygu mar kastaba horta waa mustaxab oo waa loo baahan yahay rumaygii, laakiin awqaad uu sii adag yahay baa jirta oo aad maaragtay loogu baahan yahay oo sunna mu'akada uu yahay. Awqaaddaasi waxaa weeye shan meelood. Cinda salaati, qofku markuu salaada galahayo inuu rumaydaayo waa maaragtay mustaxab weeyaan mu'akad ah. Cinda alwuduu'i, waysada agteedana iyadana waa sunna mu'akada weeyaan. Cinda qira'ati alqur'aani, qofku markuu inuu qur'aan akriyo uu doonayo inuu rumaysto iyadana sunna mu'akada wey. Waxaa kaloo sunna mu'akada cinda alistayqaadi min annowm, markuu qofku hurdo ka soo tooso, hurdo markuu ka soo toosana iyana oo afku marka uu doorsoon yahayna iyadana maarata sunna mu'akada wey. Waxaa kaloo iyana sunna mu'akada uu yahay cinda tagayur alfami, maanta o dhan baad hadlaysay, maanta o dhan baad aamusnayd, waxbaad cuntay oo afkii maarata raashin iyo waxbaa afka kaaga maaratay uu ku doorsoomay. Mar kasta oo afka uu doorsoomana inaad rumayatahay sunna mu'akada ayay noqonaysaa wey. Awqaadaas ayuu maarata munaasab uu sii yahay oo sunna mu'akada uu sii yahay. Wa can Cumraan mawla Cusmaan radia allahu tacaala canhu ana Cusmaan dacaa, wuxuu u yeedhay, biwaduu'in, weyse ayuu u yeedhay, weyseha la ii keenu yidhi. Fagasala, wuxuu dhaqay, kafayhi, labadiisa sacab buu dhaqay, halaaa maraatin, saddex jeer labadiisa sacab ayuu dhaqay, macnaha inta macmaha wey. Halaaa maraat, saddex jeer buu dhaqay, waa inta weli weysadii bilaabay. Uma tamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waana sandaarsaday, wastansara, waa iska soo firdhiyey. Istinshaaqu waxa weeye inaad neefta kor ugu jiido, biyaha kor ugu jiido oo bacraarka iyo afkana aad geliso, sankana aad ku jiido neefta, yaa istinshaaq la yidhahdaa. Madmadladana afka ku celcelisa biyihii. Wastansara, markaasuu iska soo firdhiyey biyihiina waa soo tufay, sanka biyihii uu ku shubayna fiif buu iska soo yidhi oo waa soo isagu ka soo celiyey wey. Uma gasala wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay, halaaa maraatin, saddex jeer ayuu dhaqay wejigiisa. Uma gasala yadahu, gacantiisa ayuu dhaqay, alyumna ee midigta ahayd, ila almirfaqi laga gaadhay meeshaa jiqilka xusulka, meesha ay gacantu ka laabanayso, halkaas ayaa jiqil yihahdaa, mirfaq halkaas weeye. Gacanta midig buu dhaqay ilaa laga gaadhayo mirfaqa, halaaa maraat, saddex jeer buu dhaqay. Uma alyusra, bidixdii buu dhaqay, misla dalika, sidaas oo kaleeto ayuu iyana saddex jeer dhaqay ilaa mirfaq. Uma masaxa, waa masaxay oo bira'si, madaxiisi ayuu masaxay. Masaxa hadda meeshan weli waxba laguma sheegin, waa masaxay oo madaxa imisuu masaxay riwaayada hadda maan ku ogaan doonaa. Uma gasala, waa dhaqay oo rijlahu, midigtiisa, rijlahu, lugtiisa, alyumna ee midigta ahayd ayuu dhaqay, ila alkacbayni, labada aanqow, labada kuraankuroodee, labada lafoodee fiiqan ayuu maarata inta laga gaadhaya ayuu dhaqay wey, halaaa maraat, saddex jeer. Innagu kor baan ka dhaqnaa, waan dhaafinaaba, laakiin sida xadiidka ku cad waxa weeyaan aanqawyada, inta aanqawyada oo maarata lafta ah, lafta kuraankurta inta loo gaadho waay, ila almirfaqayn laga gaadho waay. Ila almirfaqayn, ila alkacbayni buu gaadhsiiyey halaaa maraatin, saddex jeer. Uma alyusraa, bidixdina mila dalika, sidaas oo kale ayuu iyana u dhaqayoo ilaa cumaacuma laga soo gaadho kuraankuraha ayuu soo dhaqay wey. Uma qaala, wuxuu yihi markaa Cusmaan: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam tawada'a, isagoo weysaystay, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kaleeto, haada kana yani weysadan oo aan weysatay oo kaleeto nabigoo weysaystay ayaan arkay. Marka muxuu uga dan lahaa markaa Cusmaan weysadan uu weysanaya dadka uu sheegahayo? Wuxuu uga dan lahaa nabiga weysadiisii ayuu barahayey dadka ayuu barahayey, nabiga weysadiisii ayuu barahayey, saa darteed ayuu markaa iyada ah uu sheegahay wey. Man tawada'a naxw wuduu'i hada uma sallaa rakcatayn laa yuxadisu fiihimaa nafsahu Gufira lahu ma taqadama min dembihi. Intaasa raacsanaydoo uu maarata uu ka tegay matnigu. Qofkii intuu weysaysta weysadeeda oo kaleeto kadib laba ragcadoodoo naftiisa uusan u sheekaynin tukadaaye, waa loo dhaafayaa, yani dembigiisa waa la dhaafayaa, wixii u hormarayey oo dembigiisa ayaa la dhaafaya. Xadiidka muttafaq weeyaan. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu fii sifati lwuduui, fii sifati wuduu'i nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga weysadiisii isaga oo tilmaamahaya Cali, qaala wuxuu ihi Cali: wamasaxa, waa masaxay, bira'sihi, nabigu madaxiisa waa masaxay, waaxidatan, hal mar buu masaxay. Markuu madaxa masaxayay hal mar ayuu masaxay. Masaxa bira'sihi waaxidatan. Akhrajahu Abu Daa'uud baa soo saaray xadiidkan, wa akhrajahu Nasaa'iyu kadalika, saas oo kale, iyo watirmidiyu biisnaadin saxiixin buu soo saaray. Bal qaala Tirmidiyu wuxuu yihi: inahu asaxu shayin, shay kan ugu hagaagsan weeyaan oo ugu saxiixsan fi lbaabi, baabkan isaga ah shayga ugu saxiixsan weeyaan. Saxiix Abu Daa'uud buu ku saxiixiyey Albani, xadiidka raqamkiisu yahay 106 ayuu ku tasxiixiyey. Marka riwaayadantada waxay inoo maarata taqriirinaysaa Abu Daawuud inuu hal mar uu masaxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa can Cabdillahi bni Zayd bni Caasimin radia allahu tacaala canhu fii sifati lwuduu'i, waysada nabiga isaga oo tilmaamahaya ayuu qaala wuxuu yihi markaas saxaabigaasi: wamasaxa rasuululahi, rasuulka ilaahay waa masaxay, sala allahu alayh wasalam, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay, madaxuu masaxay. Faaqbala biyadayhi, labadiisii gacmood buu qaabiliyey, wa adbara, waana dubur jeediyey, waa sii jeediyey wey. Aqbala bihima, marka saas uu iqbaaliyayo xagga wejiga intuu gacmihii ka keenay ayuu saas iqbaalkaas, wa adbara, xagga qadaadkii buu kaga keenay gacmihii oo saas, sida riwaaya dambe ay noo fasiraysa wey. Aqbala waa qaabiliyey oo faaqbala waa qaabiliyey biyadayhi, labadiisii gacmood buu qaabiliyey oo wejiga intuu kaga bilaabay iyo meesha fooda ayuu gadaal geeyey, wa adbara, gadaal buu ka soo riixay wey. Wa fii lafdin lahumaa, lafdi ay wariyeen labadoodu, bada'a waa bilaabayo bimuqadami ra'sihi, madaxiisa xaggiisa hore ayuu kaga bilaabay, xataa dahaba bihimaa, ilaa uu ka gaadhsiiyo, ilaa qafaahu, qadaadka uu gaarsiiyo. Halkaa intuu ka bilaabay maarata timuhu ka soo baxana wejiga korkiisa ayuu saas yidhi, qadaadkuu gaadhsiiyey. Kadibna waa soo celiyey, uma raddahumaa, waa soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu kaga soo celiyey, ila almakaani aladii bada'a minhu, meeshii uu ka bilaabay markii hore ilaa uu kaga soo celiyeyoo foodiyo weesha wejiga ahayd buu ku keenay markaas. Uma raddahumaa, waa soo celiyey, xataa rajaca ila almakaani aladi bada'a minhu. Markaad masaxanayso waa inaad sidaas aad u masaxto ood maarata, ama inaad maaratay meel keliya ataa ka tidhaahdaay waa laga haboon yahay. Wa can Cabdillahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma fi sifati lwuduu'i, tilmaantii waysada nabiga waysadiisii markii uu tilmaamahaya Cabdullahi bni Camr bn Caas, qaala wuxuu yihi: uma masaxa sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa masaxay, bira'sihi, madaxiisuu masaxay, waa ko. Waadkhala, waa geliyey, isbicayhi, labadiisii farood, asabaaxatayni ee subxaanalaysanaya wey, fii udunayhi, labadiisa dhagood buu geliyey. Wa masaxa, waa masaxayo, biibhaamayhi, labadiisa suulla, calaa daahiri udunayhi, dhagihiisa dhabarkooda, dhabarka yani daahirkooda, yani dhabarkooda, aclaahum, xagga dhabarka ayuu kaga masaxay. Markii intuu madaxii uu saa u masaxay oo haddana sidan u soo celiyey ayuu farahan kada labada fare ee sabaxtay, ila marka la tawxiidsanayo faraha sama dhahna somo sabaxda waxa laga tii lagu subxana la alla lagu waaxidahay ayuu saa u geliyey. Markuu saa u geliyey ayuu suulkiina gadaal dhagihii saa ooga soo masaxay, markaas dhabarkooda ayuu saa u soo mariyey. Marka waa hal masaxitaan oo madaxii iyo dhegihii oo wada jira ayuu hal mar saa u wada masaxay wey. Limada dheguhu waxay ka mid yihiin madaxa ayay ka mid yihiin, aludunaani min ras. Uma masaxa bira'si buu masaxay, waadkhala, waa geliyey, isbicayhi, labadiisa farood, asabaaxatayni ee subxaanalaysta, fii udunayhi, ama farmurugsatada dhahta Soomaaliya, labada farood ee farmurugsatada ah ama sabaabada ah, ee sabaabana waa la yihahdaa, sabab dadku markay iscaay hayaan isku fiiqaan ayay yidhahdaan sabaabatayn. Asabaaxatayn subxaanalaysta fii udunayhi, labadiisa dhagood buu geliyey. Waa masaxa biibhaamayna, wuxuu ku masaxay calaa daahiri udunayhi, labadiisa dhagood daahirkooda, yani dhabarkooda wey. Akhrajahu Abu Daa'uud wanasaa-iyu wasaxabi Ibnu Khuzaymana waa saxiix yeelay, Sheekh Albanina waa saxiix yeelo, xadiidka 135 ayuu ku saxiixiyey oo Abu Daawuud saxiix Abu Daawuud. Marka saas ayaa dhagahan loo masaxayaa, maarata sida inoo iman doontana lama masaxayo biyaha, biyo gaar ah dhagaha looma qaadayo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: Ida stayqada axadukum, midkiin haddii uu soo baraarugo, min manaamihi, hurdadiisa hadduu ka soo tooso, hurdadaas ma mid maalmeedba mid habeenba, labada way soo gelayaan. Falyastansir, haska soo firdhiyo, halaatan, saddex jeer, saddex jeer haska soo firdhiyo. Saddexdaa jeer ma weysada dhexdeediiba mise isagoon weysaysanin buu intuu biyihii sanka uu fiif ku yidhaahdo ayuu iska soo waxaynayaa? Labadaba waa ixtimaali kartaa. Falyastansirtan weysada dhexdeeda inay tahay waa suurtagal. Markaad soo toosta inaad muxuu ahaa biyaha intaad sanka ku fiifta saddex jeer aad waxayso, aada hurdada iyo shaydaanka aad iskaga kaxaysana way dhici kartaa. Weysada dhexdeeda iyo keyrkeed way noqon kartaa. Ida stayqada axadukum, midkiin hadduu soo baraarugo, min manaami, hurdadiisa, falyastansir halaatan, saddex jeer iska soo firdhiyo intuu biyo san geliyo. Fa ina shaydaana, shaydaanka ayaa yabiitu barya calaa khayshuumihi. Marka fa ina shaydaana yabiitu calaa khayshuumihi, hurdadii habeenkii ayaa baatada la yidhahdaaye, habeenkii hurdadiisii bay kutusinaysaa. Oo culimada qaar baa waa yabiit baa intay qabsadeen ba waxay yidhahdeen waa habeenka hurdada ah baa loo jeedaaye, ta maalintii ma soo gelayso. Fa ina shaydaana, shaydaanku yabiitu waa baryahaya, calaa khayshuumihi, halkaasuba maarata habeenkii iska seexanayayo u fuulahaya. Waa meesha uu qalbiga ka weerarahayo, qalbiga uu ka weerarayo. Ila sanka hadduu galo, sanka iyo qalbigu waa isu duleelaan, halkaa ayuu mataqaanaa uu qalbigii uu ka waswaasinhayaa oo ka waxaynaya. Fa ina shaydaana yabiitu calaa khayshuumihi, muttafaqun caleyh. Waxaa dhici karta inay sida calaa daahiriha inay tahay, inay waswasadiisa iyo isaga yani arrimaha uu u gudbinaya qalbiga inay tahayna waa iska dhici kartaa, labada ixtimaal. Marka yani waxay kaa caawinaysaa marka inaad biyihii intaad sanka saddex jeer aad ku jiido kadibna iska soo firdhisaayo, maxay fudaydinaysaa? Yani cajsiga iyo warka uu maaratay uu meeshaa dhigay iyo raadkiisii, shaydaanka raadkiisii bay baabi'inaysaa, baabi'inaysaa. Oo hadda adoo hurda oo madaxa qaadila habeenka markaad saxto, adoo madaxa qaadila markaad qaadiya usoo baxdo, adoo madaxa qaadila sooma soo baxay oo hurdadii ku noqonaya. Hadda ninka baa meesha tada seexday, see madaxa u qaadi? Marka si ay hurdadu kaaga fududaato, intaad biyo sanka ku shubato saddex jeer, hurdo khafiifa markaa seexo, ama hurdadii markaa wayba kaa tegayo, nashaad iyo fahme iyo waxaad helaysaa fudayd baad helaysaa maarta. Saas wey. Faina shaydaana yabitu calaa khashwin. Wa canhu radia allahu canhu: ida stayqada axadukum, midkiin hadduu soo baraarugo ou soo tooso, min nawmihi, hurdadiisa uu ka soo tooso, falaa yakmis, yuusan gelinin, yadahu, gacantiisa, fi linaa'i, weelka yuusan gelinin. Hadduu midkiin soo tooso, yuusan gacanta weelka gelinin, xataa yaksilahaa halaatan, ilaa uu saddex jeer ka dhaqo, saddex jeer ilaa uu gacmihiisa ka dhaqo yuusan biyihii gacanta gelinin wey. Fainahu laa yadrii, ma oga, ayna baatat yaduhu, gacantiisu meeshii ay bariday ma oga. Xal o dhan waad hurday oo mayd baad ahayd oo sanka wixii kaa gelahaya, afka wixii kaa gelahaya iyo wixii maarata ku marmarhaya waxba kamaadan ogaanin. Ilahay baa ku xifdinhaye. Afkan intaad kala taakisay aad khuurada jiidaysa iyo sankan kale aan wax kaa celinayaa jirin, xayawaanaadku waa iska geli karaan, mayd baa tahay. Marka midkiin ma oga markaas meeshii ay bariday gacantiisu ay bariday, ayna baatat yadu ma oga. Saas daraaddeed waxaa dhici karta inay meelo nijaasaha ay bariday gacantiisi, meel nijaasaha iyo wax nijaasaha inuu ku taabtay baa dhici kartee, yuusan gacantiisa gelinin. Waa ixtimaal, arrinta ixtimaal. Oo haddii uusan macnaha hadday dhacdo qofkii inuu biyihii uu gacantii geliyo isaga oon dhaqin, saddex jeer aan dhaqin, haddii biyihii gacantii geliyo, biyihii ma nijaasoobahayaan? Biyihii ma nijaasoobahayaan? Lianna asla yani asalka biyaha dahaara waa dahaaro wey. Oo maxaynu soo marray xadiidkii? Ina almaaa dahuurun laa yunajisuhu shayun, wax nijaasanaya biyihi maba jiro xadiiskaas. Ee aadaabtii baa sidan tada: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yakmis yadahu, gacantiisa yuusan gelinin, fi linaai, weelkii, xataa yaksilaha halaatan, saddex jeer ilaa uu ka dhaqo. Fainahu laa yadri, mooga, ayna baatad yadu, gacantii meeshay barday. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi wahada lafdu muslim, kani waxa weeye lafdigii Muslim weeye. Wa can Luqayd bna Sabirata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: asbiq ilwuduu'a, waysada dhamaystir, waysada dhamaystir oo taam yeel. Wakhallil bayna alasaabici, farahana isdhexgeli, farahana isdhexgeli. Wabaaliq fi listinshaaqi, ku xeel dheerow istinshaaqana ku xeel dheerayo, jiid, yani ku jiid sanka biyaha ku jiido, neef intaad ku jiido biyuhu kor ha gaadhaan, ilaa an takuuna saa'iman, inaad tahay mid sooman mooye. Haddaad sooman tahay arrintaa laguma ogola, soonku waa kaa jabaya. Haddaad maaragtay aad biyaha xoog ugu jiido waa kaa jabaya. Intan muuqata unbaad markaa iyada aad maaragtay aad ku sandaarsanaysaa. Ama inaad biyihii ku jiido bacraarka intay gaadhaan ay ku ololaan, taa iyada ololkaas waa midka hurdada kaa kicinhaya, waa midka meesha shaydaanku uu fadhiyey ee saldhigga uu ka dhigtay ee maaragtay soo hagaajinaysa wey.
Saas weyn. Asbiq, waxaad dhammaystirtaa alwuduu'a, weysay dhamaystir, oo weysadii oo maaragtay naaqis ah ka kicin wey meesha, weysadii dhamaystir oo sidii nabigu u weysaysan jiray u weysayso. Wakhallil bayna alasaabici, faraha isdhexgeli. Dadka qaar baa farahoodu isa saaran yihiin, isa saaran oo cidhiir yihiin, oo hadduu biyaha korka kaga shubo aynan maaragtay biyihii hoos aynan farihi dhexdoodii aynan u gelaynin. Saa darteed waxaad ku kalifan tahay markaa inaad biyihii aad farihii dhex geliso, faraha kuwa gacmeed iyo kuwa lugoodba, kuwa lugeed baa usii badan. Farahu kuwa gacmeed oo keliya mehe, kuwa lugahana way ku yaalla somaali, faryaradu way ku dhegan tahay, oo waxaa laga yaabaa haddaadan aadan u ihtimaamin oo aadan biyihii aadan u kala qaadin farti labadii farood inay maaragtay meeshaas angegnaataa dhici karta. Daahir ah. Wakhalil bayna alasaabici, faraha isdhexgeli. Wabaaliq fi listinshaaqi, istinshaaqna ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman inaad tahay mooye. Oo haddaad sooman tahay markaas ood ku xeel dheeraato, soonka waa kaa jabaya haddaad u qasado. Arba akhrajahu larbacatu, afartii baa xadiidkan soo saartay. Wasaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma waa saxiix yeelay. Waliabi Daauud riwaaye waliabi Daauud fii riwaayatin, riwaaye Abi Daauud lahaa: idaa tawada'ta, haddii aada weysaysato, wuu la hadlay saxaabigii, famadmid, markaa luqluqo, luqluqo, saas wey. Xadiidku waa saxiix, Albani wuu saxiixiyey oo jaamic ayuu ku saxiixiyey. Xadiidka raqamkiisu yahay 927, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can Cusmaan radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu nabigu yukhalilu kii takhliiliya, kii kala fokiya, kii maaragtay gacanta dhex geliya lixyatahu, garhkiisa. Nabigu garhkiisa ayuu takhliilin jiray. Takhliilintu waxaa weye intaad timihii saa loo dhexgeliyo in timaha salkoodii la gaarsiiyo iyo jirka la gaarsiiyo. Ila haddaad biyihii hadda korka saa uga mariso, biyihii hoos ma gelahayaanoo biyihii timaha baa ka celinaya. Marka nabigu wuxuu samayn jiray yukhalil, kaana yukhalil, yani timihii ayuu saa u dhexgelin jiray garhkii. Kaana yukhalil lixyatahu fi lwuduui markuu weysanayo. Akhrajahu Tirmidiyu wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, waa saxiix yeelay. Marka waxaa la rabaa markii aad haddaad gar leedahay inaad garkii maarata timihii asaas oo takhliiliso, dhexgeliso. Ibnu Khuzayma waa saxiix yeelay, Sheekh Albani waa saxiix yeelay. Xadiidka raqamkiisu ee jaamicu ku saxiix yeelay, xadiidka raqamkiisu uu yahay 4699, halkaas ayuu ku saxiix yeelay xadiidkaas, waa saxiix. Wa can Cabdillahi bni Zayd radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam utiya, waxaa loo keenay bihuluhay muddin, mud saddex meelood loo dhigay laba meel ahaan baa loo keenay. Fajacala wuxuu gudagalay nabigu yadluku inuu marmarinhayo diraacayhi labadiisa dhudhun. Akhrajahu Axmedu wasaxaxahu Ibnu Khuzaymata. Xadiidka isnaadkiisuna sanad saxiix weeye. Irwa ayuu ku wariyey, yani uu ku saxiixiyey Albani raqamka 142, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey 140 fi lirwa. Marka biyaha yar horta mud waxaa la yidhahdaa yani qof muctadil ah, sacbadiisu ay muctadil yihiin, intaas biyihii intaa qaada. Dadkii waa isku mid maaha, nin baa sacab weyn, laba sacab oo waaweyn leh, biyihii intaa qaada.